Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu iska diiday inuu u hoggaansamo cadaadisyada ka imanaya dowladaha reer galbeedka, bedelana go'aankiisa ahaa inuu hubkiisa nukliyeerka u rarayo dalka ay deriska yihiin, saaxiibkana yihiin ee Belaruush. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka Dimitri Peskov waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu madaxweyne Vladimir Putin ka noqonayn go'aankiisa ah inuu dalka Belaruush u raro hubkiisa nukliyeerka ah. Dalka Belaruush ayaa saaxiib dhowla ah dalka Ruushka, waxaana uu soodimo la wadaagaa dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowda Yurub. Hore ayuu madaxweyne Vladimir Putin u sheegay in dagaalka dadban ay kula jiraan dowladaha reer galbeedka ugu dambeynta iyagu ka qoomamayn doonaan. Dowladda Ruushka ayayna ognahay 120 dowladood in ka badan si iyo si kaleba inay ugula dagaalamayaan Ukraine. Dowladda Ruushkuna ugu dambeyn hubkeeda nukliyeerka waa mid isku halaynaysa, waana mid haatan qorshaysay inay dhigto dalka Belaruush si ay waxyeello daran ugu geysato dowladaha reer galbeedka ah markay u baahato isticmaalka hubka. Indhawaalaba dowladda Ruushka waxay ku mashquulsanayd dhoolatuska qaabka loo yaqaano Yars, oo isagoo ah mid la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu sarreeya qaab gantaal balastig ee dhulka laga hago. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid ka dagaalami karaya in ka badan 12,000 oo kilomitir. Waa mid ka mid ah qaababka qaaradaha isaga gudbee balastiga ah. Dowladaha reer galbeedka ayaa qoraallo kala duwan hore iyagu ugu sheegay in qaabka Yars uu yahay kan ugu sarreeya adduunka haatan dowladda ay ku haysato. Madaxweyne Vladimir Putinna 2 toddobaad ka hor waxa uu amray in qaabka dhowlatus buuxa lagu sameeyo, xilligaa wixii ka dambeeyana loo raro saddex goobood oo iyaga warbaahinta laga qariyey kuna yaalla gudaha dalka Ruushka, balse la rajaynayo in goob ka mid a aanay noqonayn gudaha dalka Ruushka, ay noqonayso dalka Belaruush, oo madaxweyne Vladimir Putin amray in loo daadgureeyo hubabkiisa nukliyeerka ah. Go'aanka madaxweyne Vladimir Putin uu qaatay ee ah inuu hubkiisa nukliyeerka u raro dalka Belaruush ayaa dowladaha reer galbeedka waxay ka muujiyeen cabsi aada u weyn, iyadoo ay toddobaadkii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedka si weyn uga hadlaysay isna weydiinaysay in ugu dambeyn lasoo gaaray xilliga ay dowladda Ruushku adeegsan lahayd hubkeeda nukliyeerka ay waxgumaada. Balse daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ee ku eedeynaya dowladda Ruushku inay hubkeeda nukliyeerka usoo daadgurayso dalka Belaruush ayaa iyagu maalinbata ka dambaysa ku howlan dhowlatusyo wada jir ah oo ay ka samaynayaan bariga qaaradda Yurub. Haatan waxaa idiin muuqda ciidamo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO oo dhowlatusyo ku soo bandhigaya Jamhuuriyadda yar ee lagu magacaabo Latfiya, oo iyadoo ah mid ka mid a dalalka la isku yidhaahdo Baltiga ee saddexda ah, horena uga tirsanaan jiray Midowgii Sufiyetiya burburay, dowladda Ruushkuna ay odayga ka ahayd. Sidoo kale dowladaha Baltiga ayaa waxay yihiin kuwo deris la ah, soodin dheerna la wadaaga dalka Belaruush ee haatan dowladda Ruushku go'aansatay inay u rarto qaababkeeda nukliyeerka ah. Reer galbeedku dhoolatusyada ay ka samaynayaan soodimaha dalka Ruushka ayaan iyaga la ahayn wax dhibaataa oo weyn, balse waa kuwo qayle af iyo laba daanis qabsaday markii ay maqleen Vladimir Putin inuu amray in hubkiisa nukliyeerka loo raro dalka Belaruush. Innaguse waxaynu ognahay, daawadayaal, hubka nukliyeerka inaanay dowladuhu u haysan qaab quruxaya inay ku faanaan, balse uu yahay mid ay ugu talagaleen dowladuhu inay adeegsadaan marka ugu dambaysa.